Kooxda hidiyo dhaqanka Gabiley baan la kulannay oo si fiican ciyaaraha isku weydaarsanay, hadalka, sheekada, hasaawaha.
Après, wallahi, alxamdulilah, waa faraxsan yahay, wuxuu baan faraxsan yahay. Je suis fier inuu yimaado Sharmaake. Après kooxda reer Jibta yimaadeen, waa faraxsan yahay markaa.
Leyo mataag bagele amceyro bowradey ummataag bagele amceyro.
Safarkiinan halkuu daarray?
Safarkayga waxaa ugu magac darnay Socdaalka Geeska. Waxaan ka soo bilownay magaaladii Dirdhabe, yaa waxaan ku soo xigsiinay Gabiiley, gobolkii cagaarnaa. Maanta waxaan joognaa magaalada aqoonta ee Booramaan joognaa.
Waatahay daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay madal aqooneed ee Amoud University. Halkaad nagala socotaana waa Goodir TV. Daawadayaal, halkan waxaa maanta nagula sugan mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee hiddaha iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, kooxda oo ku magac dheer Wilwile. Haddaba daawadayaal, waxaanu waraysi kooban la yeelanay hormuudka kooxda, Sharmaarke Ciise. Sharmaarka, soo dhawow, ku soo dhawow Goodir TV. Maanta waxaa ku sugan tahay madal aqooneed ee Amoud University. Bal nala wadaag dareenkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay shicibka reer Jabuuti oo u soo xagaa baxay magaalada Boorama iyo reer Boorama oo jooga, anagoo isla socda oo ku wada wadaagay, maasha Allah, dhaqankeeni subanaa. Dhaqankuna waa soo jireen, awow ilaa awow waa ka dhaxalnay. Weli waxaan ku sugannahay waa Camuud, sawakiisa waa jaamacata Camuud oo ka soo baxay rag culus oo qaali, hadday noqoto Jabuuti, Somaliland, Soomaali weyn, meel kaste. Socdaalkeena wuxuu ka soo bilaabmay Etoobiya, waxaan joognaa Somaliland, xaggan kuma egnay, waa sii soconana insha Allah. Soomaali Maxamed meel ay joogtaba dhaqanka waa laga qadariyaa, waa la soo dhaweeyaa. Marka meel kasta inaan garanaa doona, lakin waxaan aad uga faraxsanahay Boorama waa reerkii reer Macooyda weeyaan. Anoo reer Macooyda la jooga, aabbahay dadkii dhalay aad ugu faraxsan yahay. Aabbahay dadkii dhalay anoo la jooga aad baan ugu faraxsan yahay, maasha Allah. Marka Soomaali Maxamed isku mid baan nahay, ulya dir baan nahay, gaal, reabti, reer Macoy intaba waan nahay.
Safarkan aad ka soo kacaytinteen dalka Jabuuti, aad soo marteen Etoobiya, sidoo kale aad soo marteen gobolka cagaaran ee Gabiley, maanta ood Boorama joogtaan, bal maxaad la kulanteen idinku cusub?
Dee farxad, bashashii, baraaqo, cir saas ku haysta, cir daaya, leer qabow, maasha Allah. Dee waxaan ka sheekana ma jirto inaan Jabuuti ku dhaqan weyno, yar baa nooga hadhayba.
Magaalada Boorama ee aad maanta ku sugan tihiin, maxaa maad aragtay aad la yaabteen aad kala kulanteen maanta?
Waxa dee magaalada Boorama la yaab ma laba oo farxad baan ku leeyahayba. Dad qof faraxsan, dad faraxsan, dad maasha Allah qurux badan, dad sheekhiina. Maxaa khamiis ka soo gashaa moosa? Maanta waa Jimce. Waxaani haddaad yooyo iska dhigtid qoortii, waxaa tiri qoorta haddaa lushaadha qoorta lagaa goyn. Marka iska daa qoortii, khamiis soo gasho.
Sharmaarkow, waxaan doonayaa inaad maaragtay kooxdan information naga siiso, aas-aasankeygii, ciddii aasaastay, xilligii la aasaasay iyo maad aragtay, bal full information naga sii kooxdan.
Horta xilliga la asaasay way fogto, waxay u baahan tahay barnaamij aan u fariisano. Imika waa saro joognaa, laakiin kooxda sidaa su-aasha u dhigtay, inta qofay ka mid tahay ee ka kooban tahay waa 50 qof ay yihiin, 25 gabdhood iyo 25 rag. Laakiin waxaan ku imanay Boorama 15 qof aan ku imanay. Inta bodigood Jabuuti bay joogaan, ilaa Jabuuti shaqa ka socota, aroosana looga yeeraa, maslaxada waaweyn baa looga yeeraa. Marka Jabuuti hataa soo celino heedhe, shicibkina Jabuuti waa noo caroon. Marka in ba xaggaa u dhignay in xagga ka shaqaysa, intii kalena waa soo kaxaynay, waa aniga xagga joogna maanta dee.
Maanta waxaa ku sugan tihiin magaaladii Boorama, halkuu safarkiina daaray?
Safarkan wuxuu daaran yahay fanaanka weyn, alla weyne, Geese Cabdi Axmed Qor baa ka baxayaa. Haddaba anagoo ka imanay Etoobiya oo Somaliland joogna iyo xaggaan ku soconno iyo xaggaan ka imanayba, Geesad baan imaanayn.
Geesa, soo dhawow. Safarkiinan halkuu daaray?
Safarkayga waxaa ugu magac darnay Socdaalka Geeska. Waxaan ka soo bilownay magaaladii Dirdhabe, yaa waxaan ku soo xigsiinay Gabiiley, gobolkii cagaarnaa. Maanta waxaan joognaa magaalada aqoonta ee Booramaan joognaa. Hargeysana waa u sii soconnaa. Socodka Geeska Afrika weeyaan, ma koobna, waa kaa.
Dhigiina safarkiin ma kula kulanteen?
Haa, waan ku kulannay, waan la kulannay. Waxaana ku kulannay magaaladii cagaarneed ee Gabiiley. Kooxda hidiyo dhaqanka Gabiiley baan la kulannay oo si fiican ciyaaraha isku weydaarsanay, hadalka, sheekada, hasaawaha, waa kaa.
Waxaad ku kala duwan tihiin adig iyo kooxaha kale la kulanteen ma jiraa?
May, Soomaali waa mid, waa isku dhaqanun ya.
Hab ciyaareedka, dhaqanka, labiska, gender balance-ga ragga iyo dumarka, waxaad ku kala duwan tihiin maaragtay?
Hab ciyaareedku- Haa, imka kan waxaa la idhahaa garees baa la idhahaa.
Sharmaarka Ciise, mar kale soo dhawow. Waxa weeye kooxdaadu way badan tahay, rag iyo dumarba way leedahay. Cid maaragtay heesaha idin qaabilsani ma jirtaa?
Horta kooxdu saa arkaysidba rag iyo dumarba way ku dhan yihiin. Haddaba marka dhaqanka la qaadayo, marmar waxaa jirta dhaqanka laisla qaado oo kooxdana ku luqayso. Marmarka qaarkood waxaa jira gabadh ama inan ayaa codka qaada, sida iminka gabadhan igara joogta, Sumaya la dhahaa. Haa, codka iyo Arwa, dhowr gabdhood baa codka qaada. Markaa bal.
Sumaya, Arwa waan soo dhaweynaya. Waxaa doonaya hees qaaciya inaad noogu luuqaysaan. Dooqa idinka iskale.
Dio hidi o hidi dio hidi o hidi dio hidi sokaco soo kudadsaday, sokaco kabi gashaday, si farcanay, si madaxay subagoysahay. Dio hidi o hidi dio hidi o hidi dio hidi. Way caloolay hooyaday, way caloolay hooyaday, cawsalool ma samaysatay oo cadceedda iskuma dhigteene calooshaydaad ogayn. Diidayana idhe wiilkan, diidayana idhe, dooni maayana idhe, abba maadiga daysida.
Afka Soomaaliga, afka Carabiga, haddaad dootidna Faransiis.
سيدي منصور يا بابا، سيدي منصور يا بابا، الله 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 يا بابا، والسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا، سيدي منصور يا
Magacaygu waa Degan, je viens à Djibouti. Après waxaa imaaday shirshir hargey maxaa Boorama. Après, wallahi alxamdulilah, waa faraxsan yahay, wuxuu baan faraxsan yahay. Je suis fier inuu yimaado Sharmaake. Après kooxda reer Djibouti imaaday, waa faraxsan yahay markaa.
Waan faraxsanahay, aad baan faraxsanahay maadaa kooxdeedii reer Jabuuti ahaa, shicibkii halkan ku arkay, aad baan u faraxsanahay.
Kooxdeedii dadkayga reer Jabuuti sharafa karaamaan ka leehay. Waxaan maanta halkan isugu imanaa jaamacadda Camuud.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. Runaantii waxayna xasuusiyeen dhaqankii iyo wixii aanu ilownay. Waanu jiboonnay, waanu muraaqoonnay.
Sanaa tegayo.